Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay mas-uul ka yihiin isla markaana ka dambeeyeen dhalinyaro ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku xidheen magaalooyinka Boorame iyo Laasacaanood, kuwaasoo sitay calanka Soomaaliya.
Waxaan ka yara hadlayaa dhallinyarada maryaha shiidkaa loo soo gelinayo ee aan ka badnayn shakhsiyaadka, siiba gobolka Sool iyo gobolka Boorame, oo guryo hoostood maryo shiida, weliba gabdhaha iyo qolo dhallinyaro ah oo aan xogogaal badan u ahayn. Iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodiiyo iyagaba inay ka waantoobaan. Dhallinyarada iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay, inta badan ay ka muuqato, dad baa ku soo tabcay, qarankaa ku soo tabcay, nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid, iskama iman, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo shaqeeyey. Marka gabdhaha quruxda badan ee maryaha gashanaya ee aanu nahay ehelka, meel kastay joogaan ama Somalilandnimo naga dhaxayso iyo wiilashaba, waxaan leeyahay waxaad tihiin dhallinyaradayadii, waxaynu nahay dad isku nool ah, waxaynu nahay dad israba, waxaynu nahay dad dooni wada saaran. Sidaa daraaddeed yaan cid cadow ummadda reer Somaliland u ah aydin fekerkiinna iyo maskaxdiinna wax ku yeelan. Waxaad weydiisaan dadka idin barbaariyey, wax idiin ah, wax idin baray, nabadgelyada iyo nolosha aad joogtaan idin gaadhsiiyey. Dadka inaad wax weydiisaan baa idin habboon, waa qolada dhallinyarada ah. Laakiin haddaad Xamar nin joogo oo miino iyo taangi ku wareegsan yahay wax weydiisaan, waxa weeye dee caqligiinu ma shaqaynayo, caqligiinu ma shaqaynayo. Dhallinyaradana taasaan leeyahay. Xagga kale marka loo dhigo, qaran baynu nahay, sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, ummad kala dambaysaynu nahay, ummad sharcigu hagaynu nahay, ummad law and orderku ka shaqeeyaynu nahay. Ma nihin ay ma wada joogno. Qof kasta oo muwaadina xuquuq baa dastuurku qaranku ku leeyahay inuu ka mid noqdo dadka hore u dhaqaajinaya qaranka. Qofka loo garto ama ku sifooba inuu qarankan ka hor yimid dastuurkiisa iyo sharcigiisa, ciidamada qaranku waxay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waxay ciidamadu ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan. Dadkaasi dhalinyaray u badan yihiin, laga soo messajku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shakhsiyaada oo Xamar. Kow waxaa ka ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta, ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado Xamar ayaa qayb ka ah ee la yidhaahdo Bayle. Waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu halka nala joogay shaqaynayey, berritana isagoo waraaq soo qoran doona la arkayo. Iyagana waxaan leeyahay kollay warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaane, cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doontaa oo ummadda reer Somaliland idiin xusuusnaan doonta. Weliba labadaa shaksi ayaa qayb ka ah. Waanuna ognahay waxa aad Xamar ka soo shaqaysaan ama ka soo dhacdaan inaad Hargeysa ku dhistaan. Guryihiinna iyo hantidiinuba waa tirsanta.
Ummadda reer Somalilandna xogogaal dhaba ha ka noqoto. Qodobkaan uga gudbaya waxa weeye oo kusoo gebagabaynaya, ummadda reer Somaliland qof kasta iyo muwaadin kasta waxaan leeyahay.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa dhinaca kale waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Kelmaduu Farmaajo yidhina ummadda reer Somaliland uma dhimayso ama uma dareemi karaan inay wax dhimaal ku tahay. Waxay ummadda reer Somaliland ka dherigsan yihiin ilaa maalintuu meeshaa 100-ka nin dooratay qolka lagu xereeyey inuu cuqdad iyo cadaawad ummadda reer Somaliland la daba joogay, hadday tahay mid hay-adeed, mid caalamka sidii loola macaamili lahaa iyo qaab kasta oo uu ku cunaqabatayn karo ummadda reer Somaliland. Laakiin ummaddu waa ka tashatay arrintaa, horeyna uga soconaysaa. Wax Farmaajo uga imanayana iyo cidda la joogta dheg loo dhigi maayo. 30 sannadood baanu maraynaa, ummad dhisantay baanu nahay, noocay u tahay. Ummad 1300 oo kilomitir iyo 1400 oo kilomitir doorasho ka qabatay baanu nahay 7 jeer oo ay isku bedeleen in ka badan 3 madaxweyne, hal qof hal cod isku bedeleen, baarlaman hal qof hal cod, golayaal deegaan hal qof hal cod. Nin qol ku xidhan hadalkiisa ummadda reer Somaliland waxba hoos u eegi mayso, way ka soconaysaa horumarkaa ay tiigsanaysayna wadaysa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.